Shirkadda caanka ee dharka samaysa ee fadhigeedu yahay dalka Switzerland ayaa soo saartay shaar si weyn muran uga dheliyey baraha bulshada ee caalamka. Shaarkan oo ah midab cad ayaa jeebkiisa hore laga arkay meel u eg gubasho ka dhalatay kaawiyo, taasi oo shirkadu ku tilmaamtay xaragadii u dambeysay. Arrintan la yaabka leh ayaa ah in qiimaha shaarka lagu iibinayo uu gaadhayo $1,139, lacag ka badan $1,000, taasi oo ka dhigtay mid ay awoodaan oo keliya dadka dhaqaalaha haysta, gaar ahaan dhalinyarada doonaysa inay muujiyaan heer nololeed oo sare iyo xarago. Warbixinada caalamka ayaa daabacay warbixino ka hadlaysa shaadhkan hadalhaynta badan dheliyey, waxaynay sheegtay in shirkadu aanay ahayn tii ugu horreysay ee suuq keenta dhar ama alaab ay ka muuqato nusqaan, balse lagu iibinayo qiime aada u sarreeya si loogu suuqgeeyo fikradda ah xarago. Baraha bulshada ayaa si weyn looga kala aragti duwanaaday. Qaar ayaa ku tilmaamay hal abuur cusub oo ka turjumaya xorriyad, halka qaar kalena ay ku tilmaameen khiyaano ganacsi oo lagu majar habaabinayo macmiisha iyo dhalinyarada.